Marka in la is aamino iyo marka horeba amnigaaga codkuma dowladnimadu waxa weeyaan inaad amnigaaga ay maamusho. Maanta amnigaaga miyay maamusha mise adaa maamula? Adaa maamula. Qaraankayga adiga iyo anigaa laga qaadaa. Halkan aynu ka dirnaa kuwa maanta gobolka ilaalinaya difaaca ee jabhadaha ah. Soo garamaysid? Marka wax allaala iyo waxay kugu taalo Somaliland miyuu haya caawa? Ma jirto. Odayaduna intaa way ogyihiin. Marka caawa anuma qabo in golaha dhaqankuna ay dib u noqonayaan, in Gadabuursino dib u noqonayo. Wixii dalkooda iyo dadkooda jooga iyaga ka mas-uula. Wixii intaa ka dambeeya ee hadhow mustaqbalka isbedeli doonaana waynu u wada joognaa, laakiin ta maanta joogtahay 50 xil haddii lasoo magacaabo waxba gobolka Awdal ka bedeli maysan qabo anigu. Ninka Gadabuursiyana halkii ina shacal ayaa la maro ba maraysa, waxba kama bedeli karta.
Ugu daro reerka Gadabuursi shacabka ila dowladda lagu sheega waa shacab. Shacabka Gadabuursi iyo sistamka aad buu kala fogaaday. Wax kasta hadduu dhaco ilmaha Berigii hore
Iska daa system. Inagu awal baynu ka fogeynba, hebel bay caawa dhaqankii baa ka fogaaday kuwii nagu hayn jiray soo dhaqankeena ma hayn.
awal waa yarayd Awal beersantii baan hayn, inta diidani beersantii jir bay ahayd berigii hore. Hadda ilmaha yara 5 jirka haddaad weydiiso, nagala tago mu qoran Somaliland ma nagaale reer baale. Islaanta 90 jirka haddaad dariiqa kula kulanto, nagala tago ma qoran waxan maa nagaale. Waxaana Ilaahay mahadiya dadka waxa looga sheekayn jiruun beri baynu islaynaye SLM iyo magacaynkaasa laga sheekeyn jiray. Laakiin 5-tii Disembar dhalinyaradu waxay indhahooga ku aragtay wax lagu noqon kara maaha. Caloolxumadii berigaa markaa ay qaadeen ilaa tuna way ku taagan yihiin. Teeda kale inaad markaad Gadabuursiga u fiirsato, saddexdaa oday ee dhaqanka Ilaahay noo xiftiyey radiallahu canhu, saddexdaa oday baa Gadabuursoo dhani ka dambeeya. Hal qodob banaanu idin odhanno, qoladiina roonroon ee joogta TikTok, markaad isku duubantihiin reerka Gadabuursoo dhan baa isku duubnasho muujiya. Idinkuna bal waxaad isku daydaan inta dhulkaa la difaacayo inaad isku duubnaataan. Way dhalinyarta aad bay idin dhegaysataa. Hebel baa halkan ka hadlay, hebel baa sidan yidhi, hebel baa kan yidhi, way idin eeganaysaa. Waayo waxaad tihiin iliidkii ay kusoo haganayeen. Imika anaga hablaha yaryar annagayna dhegaystaan. Wax alla waxa inan yari calankii casaa meel bay dhigtay, waayo annagayna dhegaystaan, halkan ay fadhiyaan. Dumarka qudradda iibinaya dumarkanay dhegaystaan magaalada Boorama meesha.
Absolutely.
Marka qoloba qolay ku xidhan tahay. Qoladiinan roonroon koo dhex joogtana waxaan aaminsanahay Ilaahay idinkana sida dhaqanka ha idiin mideeyo. Reerka waxaad ku hagaamisiin dhaqan.
Hodhodho hodhodho kaa diiday dee eegi.
Calankii soo qaada, adoo calankii soo qaada Diiriyoon wataan.
Inaadan Eegi kelmadda aniga bixi lama taqaana.
Hodhodho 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 waa kaa diiday.
Diiriyo waa ninkan Diiriyo waa ninkan wataan moogta. Lama fahmo.
Waa fariid weeyaan inaadan kelmadda aniga eegi, kelmadda aniga bixi lama taqaanaa ee had iyo jeer igu soo noqoto qalbigayga, ee meel haddaan socdo igu soo noqoto, islaantii ku dhex lahayd carruurtii: "Hooyo ii dhimo, hooyo waanaa ku dhalay, ii dhimo."
Lama fahmo. Hooyo noo dhinta. Nolol haysane.
Hooyo noo dhimo. Kelmaddaasi waa kelmadda aan jihaad kastoon tolkay kula garab joogo, kelmaddaasa iga dhex guuxda. Nin bal ka war hooyo ilmaheega rabta inuu u dhinto siduu nacam u heli lahaa xorriyaduun, caruurteedii baa lagu hordilay. Ilma adeerayaal, kelmadaasi miyaynana dimqin? Raggii waaweynaaba caawa nala joogay, bal ha nii dhiiba in adeer.
Horta waxa weeyaan dhibaatadu horta waxay ka joogtaa isku filanay. Mar kasta waxaad ogaataa dadka qurbaha joogaya mar walba aragtida waxay ixtiraamaan meesha waxa yaalla. Mar walba haddaad maanta oo dhan hadasho oo ayna halkaasi wax ka socon oo dadkaasi aydan meel u wada jaan qaadaynin, wax allaala wax horta soconaya ma jirto. Laakiin bulshadeenna hadda ay waqtigan aynu joogno waxay fahantay social mediaha iyo nolosha caadiga saxda ah, sida adduunyada loo nool yahay fahmeen. Taa hadday fahmaan waxa weeyaan oo qoryahan la leeyahay la iskaga soo dhiirinaya, kelmadaha la iska turiyo, qoryaha la iska dhigay, Hargeysa inta baabuur cadcada laga soo qaato la soo dhaweynayo qofka, bal Ilaah baan kugu dhaashay, waxaad arkaysaa meel saf loo galayo, qof soo galaya oo maxaa naga galay qofkan Habar Jeclee afka qarmuunle, maxaa naga galay annaga? Waa loo soo dhaweynaya qofkan. Maxaa loo soo dhaweynaya? Yaanu naqaanaa dee qofkan Somaliland systemka adigu maanad xisaabtamaynin, ummadeennii iskuma xisaabtamayso, xitaa iskuma tashanayso. Maanta airportka maanta ma injineer la'aan bayna haysaa.
Walaa jaamaca jaamaca jaamaca.
Hadalka dhamaysi.
2023 baa ahayd dhiirigelintu, imika dowladihii baynu dhisaynahay.
Aan kuu dhammaynaadar hadalkan dhamaysu de.
Marka anu waxaan ka hadlayaa macnaha gabadha say noola hadashay baan dee u jawaabaynaa oo dee waxbay
Eegi, eegi way iska hadlaysaa, way iska hadlaysaa eegi. Eegi ha
Dhegeyso. Marka aragtidu haddii aragtidu ay meel loo wada dhaqaaqo ayay bahash ku fiican tahay, laakiin markaad keligaa aad meel u socoto, dadku waxay kugu moodayaan inaad waalan tahay oo kale. Arrintan in dadku ay heer gaadhaan, waar waxaan ku uri bilo dhan baan halkan usoo fadhiisan jirnay oo halkan usoo fadhiyay, YouTube baan tegey oo maxay baan tegey oo balaayaan tegey oo waxa weeyaan waraan kusoo waashaan kuri beri waa waalan gaadhay, waan isquraan
War adiga isdhiibay inaad soo adiga isdhiibay markii dambe.
Waxaa inoo hadhay garoonka inoo hadhay diyaaradda, garoonka diyaaradda inaan xaaqaaqna inoo hadhay hadda khalaas.
Waarigii isquraan saaray markii dambe.
Labadeena dhisayna waryaa diiriya soo diyaar galow, labadeena dhisayne garoonka diyaaradda.
Maxay waa? Garoonka?
Garoonka diyaaradda, haa. Labadeena dhisayna.
Hay horta Eegi anu waxaa idinku dhacay mataqaanaa, adiga iyo hiilgada buurshi iyo xadiye iyo gruubkiinan isku filan iyo waa degdegaysaan moogta, dadka waad ka horeysaan.
Maya, maya, garoonkeena dhisnay.
Haddaad naga horeysaan waadna kufinaysaan, dib u yar joogsado lugaha dhiga oo hadda eeg, dhegeysta.
Annagu Xagga ciidanka iyo xagga qoriga iyo xagga talada waan inii daba fadhinaa inaadeer.
Dhegeysta, eegi, ayeeyo, dhegeyso. Ayeeyo. Ma ayeeyo, dhegeyso, ayeeyo, dhegeyso. Maanta ciidankeennu waxay u baahan yihiin, eeg, waxay u baahan yihiin waxay dhaxanta ka gelayeen, dhaxamay joogaan. Dhagax bay dul seexanayaan qaarkood, dhar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cunto diiran bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mataqaanaa kabay u baahan yihiin.
Inaadeer, anaga Waan ognahay waxaasoo dhan. Habeen dhow waxaan sameynaa aniga eegi.
Taas Waxaa ka wax dhiirgelinta ciidanka daryeelkiisa.
Inaadan war baan ku hayaa. Horta ishig ciidanka waan ka hadlaynaa aniga eegi. Horta annaka haddaa qoladayadu waxaan dhiirigelin baan wadnaa. Habeen dhoweed waxaan ka odhan aniga eegi qol baan ku jirnay. Markaas eegi tiri garoonkii carruurta ku ciyaaraysaan xaadxaadhaynaa. Annaga harbadkaan dhigayaabay tiri eegi. Adiguna anna waxaan ka yidhi laambiyada iyo qurxinta igu daa, waan bixinayaa wallaahi. Waan ku heshiinay. Wax subaxnimadii markuu waagu soo kacnay, maxaan aragnay? Garoonkii cagaf cagaf lagu wado. Markaasaan ogaanay inay dowladda idilbana dhegaysato oo aad noo dhegaysato.
May garoonka waa la bixiyey, isku filanay garoonka kontraadkiisa waa la bixiyey, ina muumin jaamac baa uga qaatayba.
Diid inaadan. De maxaa isku keena habeenkan hadlay subaxdii imikadan imika haddaan odhano airboorkii baan hagaajinaynaayo carruur baan ururinaya, aniga igu daydhaa 10 carruur imika ururin karaa ama 20 carruur oo waan awoodaya inaan bixiyo oo dhagaxda ka gura oo iskaa ku qabsan odhano.
Waxaad ku khaldantihiin aan idiin sheego. Eeg, waxaad ku khaldantihiin baan idiin
Waraa ma jirto. Beri subaxda waxaad arkaysaa maayarkiiyo cagaf cagaf dhex jooga airboorka, waa itixaan.
Isku filanay. Isku filane.
Soo noqda imise feedback bay nagu soo noqdaa tiro male.
Eeg, isku filan.
Eegiye waa kaa
Isku filane, waxaad ku khaldantihiin aan kuu sheego.
Cimraan baad arkaysaa ku odhanaya Cagaf cagaf baa lagu qaaday, lamana dhammaystirayo.
Maya, kuu sheego.
Hadda intaan hadlaynu bari leeyahay naagahaasaa dhisaya.
In adeerka Diiriya way maqlaysaa in adeer.
Dhegeysta horta, maya, horta dhegeysta, mid baad ku khaldantihiin idinku.
In adeer waxaan kugu soo dhaweynayaa Aadan Isaaq airport baan kugu soo dhaweynaya.
Ay, waxaad ku khaldantihiin aan idiin sheego horta idinka. Eeg, mid baad ku khaldantihiin. Waxyaaba waxaa jira dhabarjabin ku noqonaya dadka siyaasadda idinku hogaaminaya ee idinla qadiyadda ah ee mataqaanaa odayaashiina ah, waxyaaba dhabarka ka jabinayaa jira. Haddii aad markaa idinku aad faraha la gashaan ood wixii kala wadwadaan, dadka ku dhegaysanaya iyo cadowgaagii public baad joogtaa, waxay u arkaan in uu kaa dhex hadlayo hebelkii ay iska ilaalinayeen. Qof halkan iska joogo simbolo iska hadlaya laguma arko. Waxaa lagu arkaa inuu adeerkaaba kaa dhex hadlaya de maayarka laftarkiisu inuu adiga kaa dhex hadlaya ku arkaa. Ilan waa adeerkaaya, waa ina adeerkaaya. Marka ha degdegina oo ha ka hormarina.
Diiriya waa khaldan tahay. Adigu dhulkaaga waxbaa ka badan De waa saacaddii weyn.
Horumarka Horumarka gobolka in laga shaqeeyo waa muqadas horumarka wadanka in laga shaqeeyo.
Aha, diiri waa saacadu kala wareegaya gaadhay. Waa saacaduu kala wareegay waryaa.
Inagoo wax qabsanayna horumarka gobolkeena inaan ka shaqayno waa wax muqadasa.
Diiriya siduu caadiga u yahay umu hal mar 360 digrii saasuu kala wareejiyay.
Islaamahan waalwaalanna ma odhan kare, waa habla yaryare waxaan jaamacow islaamo waaweyn baan moodaya.
Islaamaha xiixiiran saad u lahayd mana aragti waryaha.
Waa habla yaryare jaamacow, islaamo waaweyn baan moodaya.
Islaamaha xiiran nagu dhaynaa.
Islaamaha
Codkay waa hada diiriyo, waa diiriyo.
Anigu mar baan heer xanaaqaayo.
Codkay ku weydiistaan.
Dadkan way iska wada cod waaweyn yihiinuun moogta, way iska wada cod waaweyn yihiinuun, islaamo waaweyn baan
Anigu waxaan Markaan anu heer xanaaqo waxa weeyaan mataqaanaa waa markay Ciise uu video intay kasoo duubaan Facebook noogu keenaan moogta dagaalkoo socda.
Wallaahi hadha, laakiin Jaamacow, anaga ayaana mahadsan ma tiraadin ilma adeerayaal. Halganka aan galnay inaadan wallaahi
Eede 80% waxaad samaysaan way fiican yihiin, 20 baa qalbada la jebiyey.
Anaga fargadabuusiga inaan
80% way khaldan yihiin.
Inaan fargadabuusiga soo celina, moogtahay awoodda aan leenahay. Caawa haddaan kaga bilaabo aniga eegaya Awdala odhano arboorkii baan dhisaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beri waxaad arkaysaa maayarkii oo dhex orday arboorka. Dawaaba cajiib anaga.
80% way khaldan yihiin, 80%. Gabadhii riyada.
Boqolkiiba 80 way saxsan yihiin, way saxsan yihiin dadda.
Gabadhaas hiilgada buursiya.
War
Gabadha riyada way jeceshahay, soo qabayn aadan iga hadhi laadahay ilaa iyo 2 sano.
Waa gabadha riyada ku qurxoon.
Waraadhe, gabdhahani 99% way saxan yihiin adeero, dhegeysto, wayba ismideeyeenoo qolkooda yarna waa u duulaa.
Odayga cajuuska waxay ku falaysaa inanta yar.
Kaga baxay jacaylkan ka diiday weli way iga hadhi laadahay.
Hablihii yaree guryaha joogeen ee dal gudaha joogeen dhegeystaan.
Ku falaysaa ina yaroo 12 jir helaysaa.
Inaadan Axmed baa hadlaya, dhegaysta yar.
Eegii way iga hadhi laadahay inantaasi.
Dhegeyso Diiriyo.
Kuma jecli baan ku
Diiri iska afura inaadan ma aamusi karo, waa kaa Diiri.
Diiri hablaha yaryar, hablaha yaryar iska daayo.
Axmed Axmed baa hadlaya, bal ina dhegeysta Axmed. Axmed oo ku soco.
Iminkaan energy nii hele afka ay qabanina waana furaya, ku soco.
Diiriyo, hablaha yaryar iska daa. Odayga. Afkabaad cuntada ku haysaa ku arkayay. War Diiriyow, hablahani 99% way saxan yihiin. Sababtoo ah dee waynagaa kusoo wada noqono caawa waxay iyagu wadi jireen baynu la duulina.
Maad ka yar baqaysaa, maad ka yar baqaysaa, Axmed?
Maya, xaqiiqda waxaan jecelahay qofku inaanu isbedelin. Maya, imaba maca iyagoo caytami weli mubaarak bay. Qofku inuu isbedelo iyo inuu halkiisa joogo, iyagu halkay joogeen inaynu TikTok ugu soo galnay ee calankaa yar iyo in gobolkaa la xoreeyo iyo dagaal unbay ku jireen, mogta. Kii baynu isugu imanay Dhegeyso.
Anu intaan u imaado Axmedo, waxaan ku idhaahdaa un intaan u imaado un islaamahan eeyaada.
Maya, ku dhamay, ha ku dhameeyo, hal
Makaahiil baad tihiin, hebel baad necabtihiin, tan xune Habar Cafaanna waa lagu shaqaysanayaa.
Dhegeyso, waa munafaqaadka dee dadka kala geynaysa.
Heesa unbaa la ii daaraay, waa la eryadaa. Heesa unbaa la ii daaraay, waa la eryadaa, halkan unbaa laga sii wataa.
Horta inadeero, horta inay dadku inay waxaad og tahay dee waa hablo meel u wada socdo oo isku af qura ku wada hadlo. Dadkuna hadday wax ku midaysan yihiin waa gobonimo oo meel u wada jeedaan. Iyagoo is haysto oo iska soo horjeedaan arki maysid. Iyagoo meel u wada socdo oo
Waa kooxdii kubadda cagta ee kala qolada ahayd, kooxdii kubadda cagta ee kala qolada ahayd wey.
De waa gud dee inadeer, waa saasay ku fiican tahay dee, tolnimadu taasay ku wanaagsan tahay dee.
Horta, Axmedow, anigu mid baan kula qabaa kowdha.
Dhinaca Gadabuursiyo leeyihiin. Taasay wadaan.
Deeriyo muurka yar galda inaad yar sheekaysane.
Ku soco, ku soco.
Horta mid baan kula qabaayo dhaqan aan jirin oo
Muudi geli, muudi geli, farahay qoyane.
Dhaqan Gadabuursiyo aanu lahayn bay horta soo kordhiyeen oo ah in ay group yar yihiin moogta oo meel ka duula, meel ku wada hadla. Horta qodobkaasi baa muhiima oo waxa weeyaan intii ogol, wixii kalena birta waxay yidhahdaan waaba isaaqba shaabadaasay ku dhiftaanba qofka.
Absolutely, de waa raganimo, meel bay u socdaan moogta.
Marka horta
Wixii naga soo horjeesta waa SNM baana, waa SNM.
Hoosta aan fadhiyo iyo ay turturaysa boqof inii soo koro kara waa isaaqa, tuura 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 waa tirahdeen moogta, waa Gadabuursi, waa garanay.
Maya dee eeg, ma daaweynay mabdooga
Jaamaco, Jaamaco, taa aamusan baa ugu dhib badan, taa aamusanee Yaasmiin ugu qoran taa ugu dhib badan, Jaamacow.
gobonimo.
Marka anagu anagu Aragtidaan qabno anigu isaadana aan ku wadno ee jecelnahay ee nin walbana reerkiisii hoose ka soo bilaabay waxa weeye waa arrinta qoriga.
Qaranka qaranka bay kuu daari marka dambe moogta.
Tiina waa ku guulaysanay. Awdal State haddaan maanta calan qaato halkan la soo fadhiisto, wax ay Awdal State ii taraysa malaha haddaanad adigu nin raga oo qori sita oo wax iska celiya noqon oo deegaankiisa xabad ka ridi kara aanad ahayn. Waxaad noqonaysaa dhiikar buu qorbuu kugu dhici sida Cali Baxar oo kale aad noqonaysaa meelahaas oo kale. Beesha caalamkan warqada u diraynaa SNM inay naga gardaran tahay, waxaasaad qorqoray. Waxaana looma baahno adduunyada, cidna waxaas heshiis kuma aha. Waxa weeye ninka waa inuu qori qaataa, iska celiyaa qofka maaragtay xabad saawarida. Maanta dadkeena wacyigeena uu diiran yahay, taa aynu ku shaqaynayno waa inay noqotaa in dadkeena qoriga ay gurtaan. Nin kasta oo 15 gaari qori loo iibiyo, saddex khasnadood iyo afar khasnadood oo dul dhigo, muxuu ahaa dhaqaalaha waxa weeyaan la bixiyo. Dadkeena qaab noocaas horta loo dhiso oo loo wacyigeliyo, tiina waynu ku guuleysanay. Waxaynu u baahanay marka, waxaynu u baahanay bestabtii labaad inaynu qaadno. Markaa hadda bestabta labaad waa maxay? Waa in Boorama dhexdeeda intaynu 1000 askari banaankaa soo dhigno, Maamul toosa ku dhawaaqnaa afarta jihaba, markaas meesha doontaba haynala gasho. Taas baa maanta negisti waa taas. Marka dee kuwa waddanka haddaynu anagu Somaliland aan taageersanayna, anagu Somaliland maanaan taageersanayna, dadkeenna ayaan anagu wacyigay uga dhisayna, wacyigoogina waa gaadhay, waynu ka shaqaynay. Somaliland waxaan qabnay anigu aragtida dadka qababana waa Somaliland xitaa haddaynu joogayno, war dadka wax la qaybsado 50-50 oo ummadda wax la qaybsada. Haddaynaan wax la qaybsanayna waxaad leedihiin samaysta, tii baanan tiina ku guulaysanay. Marka in madareer waxa weeyaan idinkana kolley ma xumidin, laakiin
Jaamacow, hadday bal ay furaan, adoo raalli, hadday furaan ka waran, hadday furaan maxaa la yidhahda 50-50-ga ay ogolaadaan, wasiirada ay kala qaybiyaan, xaaladdu say noqonaysaa markaa?
Kolley salaadiinteenna dhaqanka iyo dadkeennu waxay ku faraxsan yihiin bay mar walba horta noqonaysaa, laakiin innagu inayna furaynin, inayna 50-50 ogolaynin, ogolaanaynin, sidaan wadkayga inaan dhimanayo ogahay baan yaan ogahay inayna ogolaanayn waxaas.
Waa markaasoo kale markaan idin leeyahay shaqadiinnii ma haysaan.
Maba ogola waxaas.
Markaasoo kale ma Somalilantaan sii jeclaada anu moogta markaad sidaa u hadhadashaan, shaqo aan laydin dirsan markaad ka sheekaynaysaan, maxayba kan kale maxayba lagu dhawaaqe.
Yes, qaranka
War ciidamaha idin sugayo dhaxanta idiin hurdo ku afuraya dhaxanta, kuwaas la shaqeeya oo hawshooda ka shaqeeya oo kuwa kale magaalada iska
Muhiimaddu Deeriya fahma, Deeriya hadalkiisa fahma.
Waryaadeen, anu wasiirka maaliyadda gobolka Awdal baan waan sii qiyaastay, anu kaygii waan sii qaatay.
Inagu
Maxaad noqonaysid?
Hodhodho hodhodho, inaad lacag cuntaad rabtaa.
Haa, wasiirka maaliyadda gobolka Awdal. Alla loo dheeraysanaa yaa.
Inaad lacag cuntaad rabtaa.
Eegi, midda kale midna waa la isku raacay reerka Habar Cafaan in labada sano ee kumeel gaadhka laga dhiga la
Lillahi. Qaranka alla ma isku yar ne, ma isku yar dirnaa dadka, ma isku yar dirnaa? Eegi waa loo xiisee.
Maxaa iskugu daraysa?
Mayna, Ilaahay iskuma
Waar ka daha isku diri inaad eeg gidibsigu serious may kafta kama yaqaano serious
Waa Rabadaan, Ilaahay ka cabso dhiiri, waa Rabadaan.
Anu anu waan ka ilaaliyaa
Anagu anagu waxaan isugu diri jirnay dadka, eeg dhegeysta, waxaan dadka isugu diri jirnay wax kale ma ahayn. Dadka markaad isku dirta isjeclaadaan, moogta ay ogaadaan waxay isku yihiin. Inta hore isma yaqaanaan.
Ma Diiriyow, inagu iskuma fiicna gidibsigu isku dirka kuma fiicna, waan kala ilaashaa. Anu adduunkan ugu neceb inay sacaayaan.
Anu Axmedow intaan isku diray Ilaahay iga cafiyo, intaan isku diray anfajo u laaqay.
Wallaahi. Maya, eeg eeg eeg, ma taqaanaa si dadkan, eeg, dadku marka dhibaatooyin soo kala dhex mareen maaha, ma ogtahay? Marka waxaan yar run bay moodayaan, maogti?
Wuxuu ku yidhi alnamiim laa yadkhul janna, jannada riixeega xitaa ma oriyo dadka isku dara.
Berigii aan idhi maanad ogeyn Axmed, Makadoor waa cadowga koowaad ee Habar Cafaan oo Ciise Isaaq baa inooga dhow.
Wuu isku diri jiray. Maxaad isku dirtay? Mise Habar Cafaan iyo Ciise xitaa, Cafaan Ciise xitaa waad ku jirtay, qodo xitaa Cafaan Ciise ahayd waad ku jirtay.
Laakiin Diiriyow, Saddexdii dhadhaare birta iska soo aslay waxay inoo ahaayeen faa'iidahan kaaga warrame.
Waa isku diri jirtay.
Dee waa saan rabay dee anigu saan
Intaad waxaa shubi jirtay anuu geeskaa inaga daawan jiray intaad waxaa shubi jirtay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, Maxamed Casiyo iyo reerka Maqaayil baa isku bilaabo, ashahaadan iska soo xidhna, haddana waxay
Kuwaasay haysan berigaan soo galay, berigaan soo galay kuwaasay
Anigu weligay eegayga waxaa ma daawan.
Anu waan ku jirnay gruub baan
Wallaahi waa nici jiray markaas caaya.
Anu madax baan u ahaa, gruub baan madax u ahaay.
Beri aniga eegi beri waa birta iga casashay eegi, xitaa eegi waa ka fakan waaye.
Anigu mee gruub baan beri gruub baan u ahaa madax, moogta. Markaasa birta Maxamed Casiyo Makaayil markay iska asleen baan haddana waxaa isku tegey reerkii Habar Carfaan iyo maxaa la dhahdaa Maxamed Casa, haddana birta iska asla. Markaasa haddana isku soo noqday reerkii Habar Carfaan iyo reerkii Makaahil, birta iska asla. Maxay faa'iidadan ka helnay mataqaan? Kow, shaygii qabiilka la yidhaha baan nacnay oo falkaasaan dhignay qabiilkii. Laba, walaaltin waan is wada jeclaano, walaal baynu noqonay. Qolalkii yaraayee midba saddexda qof fadhiyaya qabiilka ilaa layskuma tegi jirin berigii hore. Qol imika gadabursigu qolka qof gadabursiga meesha ma ku aragtay waad ka dabagelaysaa.
Imaydaan fahmayna eegi, intaasumaan rabay anu intaan rabay intaa unbay ahayd.
Maxaa jiraya Maxamed Casi qol yarun meetanuuna Maxamed Casanahay meel yarun bay ku jiri jireen haddaad u tagtiin orod naga
Anu waxaan imiday Maxamed Caso calanka Somaliland sita, eeg, Makaahilo calanka Awdal State u badan.
Awdal State baa sidin jirnaa annagu.
Iyo Habar Cafaanoo u dhexdhexaysa, eeg, oo labada dhinacba ku kala jirta ayaan imiday, moogta.
Alla maxaa, laakiin waxay noo tartay inaan qabiilkeennii baranay. Xataa maynaan aqoon Maxamed Casi qabiil muu aqoon, Makaahil qabiil muu aqoon, Habar Carfaan qabiil may aqoon, Gadabuursi inaan nahay maynaan aqoon.
Dad waxaan iska ahayn Ilaahay iska wato, iska nool un dee.
Calankii aan ka sameeyey berigaa baan soo dhigay.
Caydii markaa waxay noo dhashay inaan ilmaadeernimo noqonay, inaan qabiilkii barannay, inaan reera inaan iskugu tagno barannay, inaan waxaan xasuustaa qolalka kale marka laynaga caayeen ugu tagno ilaa 30 ilaa 40, waxay noo bixiyeen mataqaan rees tabayaac, rees tabayaac bay noo bixiyeen moogta. Qolalka kale waaweyn markaan tagno, waa kuwan kuwiis tabayaacaya ma kala hadhooyinkii bay nagu odhan jireen. Markaa qabiilka waan ku faa'iidnay, alla wallahi waan ku faa'iidnay. Iminka haddaad xataa si kastaaba arfaan caayso, qofsaa ku eegi maayo. Makaayla hadaad caayayso waan kusii dhaafaya. Maxamed Case haddaad caayso waan kusii
Horta may waxay ku barteen in caydiina la qabsado, qabiilkii la barto, caydiina lala qabsado oo waxbaan loo arag bay ku barteen horta.
Waxba loo arag ereygaasaan ka faa'iidnay.
Haa, xitaa berigii hore haddii reerka la nacaayo naftan haweenka ma seexan jirninba, beriye wax weyn bana lahaydba in Soomaalinimada lagaa saaray. Iminka laakiin waad la qabsanayso.
Axmedow,
10 jeer haddii lagu caayo dhiirigelin bay ku noqonaysaa.
Heel Gadabuursiye ballaari bal. Calankaasaa la kala sitay moogta. Markaasaa markii dambe waxaan ku soo qoray xaggaa, waxaan ku soo qoray Makaahil intaa ka soo sameeyey xaggaana.
Dee Adaa soo saaray, dee kan adaa sidan jiray.
Maxamed Case. Anaa sidan jiray dee, ha, anaa sidan jiray. Saasay kala ahaayeen. Markaa dhinacan kii kale ma haya haddee, halkana waxaan ku qoray Somalilandana Maxamed Case, halkana Makaahil, dhexdana Habar Cafaan baan ku qoray moogta. Marka ta loo baahnaa waxay ahayd taa eegi ay sheegayso.
Maxamed Case waxay nagu odhan jiray mataqaanaa, aabihiin iyo calanka xuneed sidatiinba wase dhulka annagaa le, Oromo iyo Oromo yaha.
Jaamac ma hogaamin jiray.
Jaamac.
Ma Jaamac uu ka soo horjeeday, Jaamac ninka keliya Maxamed Case wuxuu ahaa.
Waryaahe, ayaa maxaa Soomaali weyn ayaad u dhiibtay Soomaali weyn?
Soomaali weyn dee way korkay ahayd, korka sare oo dee macnaha meesha la wada hoos joogay ahayd ee labaduba hoos tagayaan, Awdal State iyo Somalilandba. Ilaan Somaliland berigaa lama aqoonsanayn berigaa, ilaan Somaliland.
Oo imika la aqoonsan yahay.
Iminka waa la aqoonsan yahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Sirdoonka Musaad baan ku jiraa iminka aniga laftarkaygu.
Maxaad ku jirtaa?
Aqoonsiga Israa'iil isagaba beerta usii diray.
Yuhuudda ciidiba ma aqoonsan, iyaga laftigooga Maraykan baa wada wata.
Maya, kaasi ka galaaftay weeyaan be, aqoonsigaasi ka Somaliland sii galaaftay weeyaan be, baabaynaya bay. Ka aakhira u diray waa aqoonsiga Israa'iil moogta.
War yuhuudigu isagu meel ma haysteen, Benjamin Netanyahu waa la raadinaya.
Somaliland waa ka dhamaatay dhan. Jaad baa imika lasku haystaa, meelna dhinac bay jaad iskaga haysta. Somaliland way ka dhamaatay wallah.
Haa, Somaliland amniga qaanta kuma saan karto. Qorshihii maanta baa la soo saaray, nin baan dhegeysanay, waan kuu sheegay, maanta nin baa la wareysanayay. Wixii Soomaaliya berigii hore lagu haysan jiray buu yidhi, wuxuu yidhi mataqaanaa, Soomaaliya yidhi berigii hore waxa lagu haysan jiray buu yidhi, Soomaali ma wada socoto, koonfurtii shan maamul goboleed ba ka dhisan. Laakiin iyagu waxay ku fiican yihiin buu yidhi, iyaguna Soomaaliya shan maamul oo aan wada socon hal qadiyad bay aaminsan yihiin, oo waxay aaminsan yihiin buu yidhi inay weli Soomaali mid tahay oo Soomaaliya oo dhan Soomaaliya ba u isticmaalaa calankii buluugii wada sitaan. Laakiin buu yidhi waqooyigii iminka ma wada socdo, maxna ma wada aaminsani buu yidhi. Waqooyi maanta wada socda ma jirta. Waqooyi bari Soomaaliya ku biirtay, qaybtii dhexe qayb bay joogtaa, galbeedkii dagaalaha ka socda. Haddana buu yidhi meelba uma wada socdo, go'itaanka heshiisba kuma aha. Marka imika waxaa fudud buu yidhi kuwa koonfurta oo magac ka midaysan yahay oo calan ka midaysan yahayba. Imika waqooyi wax allaale waxay ka midaysan yihiinba lama yaqaano, dagaal baana wadadeedii wayna saaran yihiin. Waa meeshii markaa nabadda iibin jirtay bal adduunyada inta isku jirta eega. Awal waxaa la odhan jiray Soomaaliya wada Soomaaliya la hadalnaaba ma jirto. Oo wada socota ayuu odhan jiray
Axmed, maad arag ereyga ereyga noo isticmaalaan? Maad aragtay nimankan nacaayay nagu soo dareeray saaqo? Ereygayna laba erey bay noo isticmaalaan: xaggee tegaysiin iyo erey kaloo yidhaahda ee maxaanaad mar kasta lugahadna qabataan, wallaahi layniga yeelayn lugahadna qabataan, wallaahi layniga yeelayn, meel gala noloshiina meel gala. Yacni qofka biniaadanka waxaad dareemaysaa inuu gubayo, waxbaa gubaya mo.
Waxbaa gubaya. Eeg, ereyga isticmaali jireen, ereyga xageed qabanaysaan weli way isticmaalaan. Erey kale isticmaali jireen oo ah manigaa dagaalamay, manigaa qori qaadan karo, manigaa bixi kara moogta. Way aad u isticmaali jireen oo odhan jireen hadduu qori u qaatay.
Nimankiin mayagaa
Haa, kii uu soo dhama haa way aaminsanaayeenba. Imikana way yaabeen oo ereygaasi waa jabay. Imika waxaa kusoo haray halkee tegaysaan, afar dhaba dhacman laga xigaayey, ma cid baa wada miyayna ogeyn Etoobiya oo dhan oo aan 100 sano aan cunto u baahnaa Etoobiya nooga imanayso oon boholaleen oo hadhulkii noo aasan yahay, miyay ogeyn ba horta, oo buura iyo banaan bale oo cid kasta iska soo gali karto? Taasina iyadna way soo afjarmaysaa.
Midda kale, beriga hore waxbaa la isticmaali jiray, moogti waxa la odhan jiray jabhadaadu halkee tagaysa? Etoobiya kuma ogole, halkee saldhig ka dhiganaysa? Iminka waxa waa la iska daayay, gobolkaaga aduu dhexdooda jabhadaaga samaysanaysaa. Maanta macid baad u baahan tahay Etoobiya? Maanta uma baahni jabhad inaad Etoobiya ciidan saldhig aad u baahato. Caawa jabhadaaga buurahay ku wada jiraan, dhulkaaga dhaada haysta, wadanka gudihiisa ka dhex jabhadaynaysaa. Marka filmaantan way soo dhamaanayaan. Ereyga iminka isticmaalayaan leeyihin halkee cid baa jirtana, kaasina 2006 dhexdiisu iska soo dhamaanaya, waad arki doontaa.
Hore waxay yidhahdeen Isaaqi moogta waa raggan buuraha sida riyaha u dul yaacaya, managa qaban karna kula.
Maanta iyadii Haa, ma qaban karaan. Way iska soo dhamaanaysaa waxaan.
Buurta unbay noo fuulayaan oo raggii oo hoosta jooga unbaa xabadii lala dhacaya.
Haa, ku midda kale gobolka Awdal kuma dagaalami karaanba nimada imika haddii caawa Borma isku dhex qabsado gobolka Awdal.
Ma garanayaan Gobolka ma garanayaan.
Hubka iyo ciidanka waa lagala hadhaya, markaa kuma dagaalami karaan baynimadana waa baqayaan, way yaacayaan, meel ku yaacayaan ma jirto. Marka filimaantan way iska soo dhamaanayaan, maalmo waxbaa soo dhamaanaya, waad arki doontaa 2026 warar waaweyn baa inoo imanaya insha Allah, waa lagu kala baxaya meesha, waad arki.
Waran waan suxuurtay. Maca salaam, maca salaama, maca salaama. Intaa yar suxuurtaan sugayey, waan suxuurtay. Allah
Habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Kul waxaan
Habeen wanaagsan.
Gruubkiina.
Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bilkhayr dhammaantiin.
Ma xiyaan anigu suxuurtii uma dhow, anigu aroorta hore weeyaan, aroorta sida qureec oo kale anu qureecanayna, ma garat?
Ma subaxa hore?
Heel gada buursi waa halkee?
6da, 6da Holland.
Waa Holland, waa jaarkeega Thailand, ha okay.
Inaga 6du baan qureecanaynaa, soo maha?
Waa okay. Anigu laakiin
Ninkooda lix cantay haddaad lixda sii quraacata, waa sida iyadoo kale un de anagoo lixda unbaa la suxuurta.
6du baan qureecana, lixdeedana waan afturaynaa bis, khalaas.
Yurub oo dhan waa isku wada mid. Inkastoo
Annaga waa sidaa, lixdan la suxuurtaa, lixdana waa la afturaa.
Sanadkan sanad ay nooga fiicanta ma jirto, alxamdulilah.
Anigu laakiin imika baan iska suxuurtaayo, manaba sugaba labadaba
Lixdaa kuu gaajoon maysid haddaad lixda cunto.